Gobolka Gabiley waa magaalo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso 141,000 oo qof oo ah dadka magaalada degan. Haddii lagu daro dadka deegaanada ka baxsan gobolkana ay gaadhayaan 146,000 ilaa iyo 150,000 oo qof. Sidoo kale Gabiley waxay caan ku tahay wax soo saarka beeraha sida galleyda, yaanyada, baradhada, saytuunka, bocorka iyo khudaar kale oo badan. Waxbarashada iyo sidoo kale adeegyada caafimaadka ayaa horumar sameeyey magaalada tan Gabiley. Halkani waa highway-ga isku xidha gobollada Somaliland, kaasoo aad looga shaqeeyey muddooyinkii ugu dambeeyey ee 2023 ilaa iyo 2024, kaas oo aad iyo aad dhismihiisa loo qurxiyey. Halkaas waddada dhexdeeda lagu beeray geedo aad indhahaaga u soo jiidanaya, halkaas oo ah meel aad iyo aad looga shaqeeyey, waana waddada halbowlaha u ah gobollada Somaliland bari iyo galbeedba.
Ana kama dambeeye malaygu isna ima daryeelo, ana kama dambeeye malaygu.
Waayahay daawadayaal, waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii magaalada Gabiley. Sidoo kale magaalada Gabiley waxaa laga helaa iskuullo sare, dugsiyo hoose dhexe iyo jaamacado kala duwan sida Timacadde University, New Generation University iyo Golis University, kuwaas soo bixiya waxbarasho tayadooda aad iyo aad u sareyso oo fakalo kala duwan leh. Sidoo kale magaalada Gabiley waxaa jira dhowr cisbitaal iyo rugo caafimaad, kuwaas oo bixiya adeegyo heer gobol ah. Magaaladan ayaa muhiimad ku leh isku xidhka dadka magaalooyinka Somaliland iyo Itoobiya.
Wali naftaaban daydayaamadaan isna ima daryeelo, ana kama dambeeye malaygu isna ima daryeelo, ana kama dambeeye malaygu.
Waayahay daawadayaal, waddadan hadda u jeedaan waa waddada ku taalla xaafadaha loo yaqaano Xirxirta, kuwaas soo dhaca waqooyiga magaalada Gabiley. Waddadani haddaba waa waddo aad looga shaqeeyey oo aad loo qurxiyey. Saaad u jeedaanba, waddadan ayaa casarkii aad iyo aad u mashquul badan, sababtoo ah dhirta ku taalla iyo fiyuugeeda ayaa ah mid aad iyo aad u qurux badan. Halkaas oo ay iskugu yimaadaan dhalinyarta magaalada Gabiley, inamiyo hablaba, kuwaas oo ku gala sawirro iyo fiidiyooyin intaba, kuwaas oo halkaa galabtiisa kaga qaata jawi aad iyo aad u qurux badan.
Da'day ihilaacan daydayaamadaan mid sidii daruurtu da'day ihilaacan daydayaamadaan isna ima daryeelo, ana kama dambeeye malaygu isna ima daryeelo, ana kama dambeeye malaygu.
Magaaladani oo ka mid ah magaalooyinka Somaliland ugu qadiimsan waxay leedahay taariikh dhaqan oo soo jireen ah. Waxaa laga helay farshaxano iyo dhagaxaan la aaminsan yahay inay jiraan in ka badan 5000 oo sano, taasoo muujinaysa ilbaxnimo hore. Sidoo kale waxay magaaladani ku fadhidaa dhul baaxadiisu dhan tahay 4300 oo kilomitir square ah. Magaaladan waxaa la idhahdaa 85% iyadaa soo saarta cuntada Somaliland. Magaaladani waxay caasimadda Somaliland u jirtaa 58 kilomitir oo dhinaca galbeed ah. Magaaladan sidoo kale waxaa aada loo adeegsadaa baasha loo yaqaano motobajaajka oo muddooyinkii u dambeysay aad iyo aad magaalada ugu soo badanaysay.
Miday.